Waxay dowladda hoose halkan ka qabanaysaa shaqo ballaaran oo ah waddo bannayn iyo waddo hagaajin. Oo runtii waddadan oo ahayd waddo dalcad ah oo in badan ka caaganeed in gaadiidku maraan, xaafadan oo ku dhib badan in biyaha iyo ay helaan adeega asaasiga ah, meel meydka laga qaado aan lahayn oo ahayd meel buur ah. Runtii waxaa noo suurto gashay annagoo ku qabanana isku tashi bulsho oo bulshaduna nala shaqaynayso, odayaashana ay kow ka yihiin. Qorshaha dowladda hoosena ahayd inay waddooyinka wixii halbowlaha ee la qaban karo in la qabto. Oo runtii hadda ay noo bilaabatay waddadan oo ah waddo isku xidhi doonta labo xaafadood oo ah xaafadan gaar ahaan Nafaqo iyo xaafadan Golbarkad oo ah xaafad muhiima ama waddo muhiima isku xidha, inaan hagaajino. Shaqadeeda ay noo bilaabatay insha Allah si degdegna u dhammaystirmi doonto. Marka labaad waa bogaadinaynaa cid kasta oo waddadan qayb ka qaadatay, ha u yaraato qofkii dhagax ka duway, kii nagu bogaadiyey, kii soo dhoweeyey, inta waa u mahad celinaynaa. Runtii insha Allah waddadan waxay noqon doontaa waddo insha Allah dadkoo dhan anfici doonta, laba xaafadood oo muhiima isku xidhi doonta insha Allah haddii Alla. Runtii dadkuba ay ku dhibanaayeen, xaggana buur baa ka ah, xaggana buur baa ka ah. Waa waddada keliya labadan xaafadood isku xidha. Marka insha Allah waddadan insha Allah si dhaqso leh u dhammaystirmi doontaa. Shaqaduna way socotay insha Allah haddii la idmo maanta waa sii dardargelinay. Oo aragtaan waxaa shaqo ka socota, gaadiidkii oo dhan baa shaqaynaya insha Allah haddii la idmo. Waa la buuxin doonaa, hadhowtana waxaa la saari doonaa, waa la garaaci doonaa.
Oo ugu ducaynaynaa mas'uuliyiinta dowladda hoose ee arrintaa waddada muddada badan xidhnayd ka howlgalay ee gaadiidkii iyo cagafyadii iyo iskarogooyinkiiba isugu keenay. Insha Allah bismillaahi kariim, xaafadduna ay la shaqaynayso, odayaashii xaafadda ayaanu nahay. Insha Allah bismillahi kariim, muddo door ah oo aan 10 sano ka yarin baanu waddada waxaanu aad u rajaynayna in la sameeyo. Insha Allah bismillahi kariim, waa hirgashay oo watahay marka ay ku socdaan cagafyadu, shaqadii socoto, xogayihii dowladda hoosaa nala taagan, injineerkii dowladda hoosaa nala taagan, maayarkii horuu noogu yimi oo meeshuu yimi iyo maayar ku-xigeenkiiba. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa xaafaddu inay ka qayb qaadato, mid sibir bixiya, mid gacan bixiya, mid maxaan idhahdaa cod ku biiriya, mid lacag bixiya. Xaafadda iyo yacniga dadka dee ka warhayaaba ganacsato badanoo horena waa naga caawisay insha Allah bismillahi kariim. Dee inay yacniga qof waliba wuxuu ka qaban karo uu ka qabto. Waa arrin bulsho, waa arrin u baahan wax ka qabad iyo arrin yacniga u baahan iskaa wax u qabso. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya arrinta. Waa halkii uu ooli jiray taangigii biyaha ee Laascaanood Eges, halkii uu ooli jiray weeye, karintii weeye labada buurood u dhexaysay. Waa karin aad u dhib badan, marka roobku do'o waxa la dhigoo dhan roobkaa qaadi jiray. Marka insha Allah hadda waxaa dowladda hoose ay balaamisay inay shub adag dhigto, inta kalena ay ka dhigto yacniga waqtiyada ugu horreeya in laami laga dhigo labada xaafadood isku xidhkooda. Dee waa bilahi tawfiiq.